Ka dambeysay intaa dambuun bay ku kharibnaayeen. Abubakar subcis baan la galay intii daawo talayay soo raacay, dad bay soo raacaan u malaynaya meesha fadhiye. Abubakar markaa subcis markaan dee u yaabay naftii, go'aan baaban horta ku gaadhayba inaan intan idaacaddii ka shido, dadna aanan soo qaban, telefoonkii hore ku celiyo, Facebookina ka shido, YouTubena uu ka baxo warkii aan doonaya inaan faafiyo, deetana aan hawadaba uga baxo. Horta macani weyne qolkaaga iman maayo, kaysana iman maayo, waayo dawaab dad kuwaba meel waalan be ma meesha lagu leeyay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waay.
Dee wax dee
Facebook wuu xirmay, Facebook wuu xirmay niyo. Adduun badan warhayna maanta adduun teknolojiyadii adduunkoo dhan, isla gaal iyo islaamba, 8 bilyan ee bini'aadamka maanta waxay isugu timi TikTok bay isugu timi niyo. Madaa warbahaya Facebook iyo waxaan asiga soo dhan waa hore laga guray. Xitaa WhatsAppka xitaa cidaadda iskama wacdo. Halkan waxay noqotay aaladda ugu cajiibsan ee social mediaha wey. Haddaad halkan ka baxdo waa saqiirasaabe, macid baa ku dhegeysanaysa. Dadka aad rabtid inaad wax u sheegtid ee aad dagaalka aad rabtid inaad ciro la gasho, TikTok bay joogaan. Facebook cidi kugu imaan mayso. Bal ar hadda soo fura inaad
War ka daa, ka daa Facebook waa fiicane, Liibano, Facebook aad.
Wallahi dee adigu aad waxaad diidaysaa dowladda
Horta nin weynow, maxaan dhegeystaa? Ma ninkaygii intuu siyaasad saa u hayay ila meeshan bil baaban ku jiro aan ku dhex tawakhay ayan inta lasoo u soo galay Kayse u yimi iyo Kayse yidhi Caashiya heblaaya isfurtay, macaashiya heblaaya wara dadku soo isma furo isma eryeedo. Qolo kale aad u gelaysaa, waxay odhanayaan qol qol baanu dad isku soo layna.
Warniyow warniyow warniyow, waxaan ka baqayaa Kaysow, niyow, horta ninkii Siciidani ahaa iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa maanta Xamar bay ka degeen.
Hebel
Xamartaa ay ka dege xamartaa ay ka degeenna waxa ugu badan ee ay wataan waa sidii ay Waqooyi Bari u saqiirin lahaayeen.
Waa
Weliba gorgortanka ugu badan ee uu Siciidani wataa waxa weeye in waxaan Waqooyi Bari lahada meesha sidii looga saari lahaa. Siciidani baana hawshaa wata. Siciidani ujeedkiisa ugu badan maxay tahay? Waa in uu xildhibaanada Warsangeli iyo Dhulbahante ee dowladda federaalka ah ku matala siduu u heli lahaa. Siduu ku heli lahaana waxaa ka horeysa inuu Waqooyi Bari la yidhaahdo waxa la yidhahdo u baabi'iyo. Xasan Shiikhna si hoosay u wada hadleen. Xasan Shiikhna waxa uu rabaa isaguna waa ninkii shalay inoo sheegay ee yidhi marna maantana qof baan ahay, berrina qof baan ahay, saa dambana qof baan ahay. Waa nin isbedbedel badan Xasan Sheikh. Waa ninkii shalay lahaa Somaliland waa dee muur maad gashaan.
Muudka gala niyow, muudka gala, subxaan Allah.
Ah, muurkii aniga geliyey. Marka niyow, wararka aanu helayno Siciidani inuu miiska u saaran yahay in horta marka ugu horeysa haddii madal qaran oo loo wada dhan yahay ay meesha ka dhacayso oo kulli ay tahay in uu meesha inuusan horta la soo fadhiisanayn meel uu fadhiyo madaxweyne Firdhiye, uu diidi doono, ogolaan doono madaxweyne goboleedyada kale oo dhan. Laakiin kaas marka hadduu soo fadhiisto meesha uu ka kacaya. Waa qodob shuruuddiisa weeye. Qodobka labaad, intaan shirka qaran uusan lagu baaqin si gooniya waxaa u wada hadli doona labadaa madaxweyne ee midna Jubbaland yahay, midna Puntland yahay, iyo mucaaradkii Hawiye isaga kuwa taageeraya la garabka ahaa, iyo Xasan Sheikh oo keligiisa. Waxaana lagala hadli doonaa in wixii Puntland la odhan jiray ee kalkii horeba uu xildhibaanada isagu soo xulay in isaga looga dambeeyo. Xasan Sheikhna muxuu wataa? Xasan Sheikhna wuxuu wataa in 2 sano oo ka bilaabmata bisha soo socota May in loo kordhiyo. Labadaas sane haddii loo kordhiyo oo uu ogolaado Siciidani iyo nimankan mucaaradka ay ogolaadaan in isaguna uu ka takhaluso waxaan la yidhahdo Waqooyi Bari. Arrintaas karkaraysa halkaa annaga halis baa maanta nooga soo socota. Shirkaasi shir annagu maanta noo cirminaya ama noo danaynaya ma aha. Shirkaa berri furmaya waxaan ka baqayaa dadkii yaryaraa iyo ciyaalkii iyo dumarkii TikToka joogay inay halkaa qalbadu ka jabto oo ay qolalka xidhaan marka ay arkaan madaxweynayaashii kale oo dhan oo miis ka fadhiya iyo Firdhiyo oo meeshaa ka maqan, ama ay arkaan Xasan Sheikh oo la keliya la dhiilgaraynaya labada madaxweyne ee midna Jubbaland yahay, midna uu ka Puntland yahay, iyo inta mucaaradka ah, dadka kale oo dhanna aan la dhiilgaraynayn, heshiis hoosena la qaatay oo uu ku dilayo maamulka Waqooyi Bari. Xasan Sheekh shalay muxuu yidhi markuu Aljasiire la hadlayay? Aljasiire markuu la hadlayay wuxuu yidhi Somaliland horeyna waanu ula hadalnay, saddex jeer baanu la hadalnay, marna Turki baanu kula hadalnay.
Marna London baanu kula hadalnay, marna Jabuuti baanu kula hadalnay. Welina waxaa naga sii go'an inaanu Somaliland mid ah la sii hadalno. Xasan Sheekh marka uu sidaa leeyahay waxbuu og yahay. Wuxuu og yahay dhiilkan iyo miiska hoostiisa waxa ka socda iyo wadaynta isaga iyo Siciidani ay u wada socdaan. In dhoweyd waxaynu arkaynay Siciidani oo mucaaradnimadii iyo hadaladii kululaa hoos u dhigay. Maanta Siciidani wax allaala wixii afxumaada Puntland dadka caayi jiray, sida labadii wasiir ee midna arrimaha gudaha ahaa ee Juxo ahaa, midna uu ahaa ninkii Dhulbahantay ina Caydiid, kulli wuu iska reebay, waftigaysa kuma darin. Wuxuu ku bedelay gabdho tiktoktara ah oo 2 2 milyan oo followersa wata, kuwaasaa horkacayay. Halkaa waxaa ku caddaynaysaa in ay Xasan Sheikh iyo Siciidani waxyaabo badan isku fahansan yihiin, iskuna fahmeen, maadaama wax alaale wixii Xasan Sheikh dhibsanayena la reebay, Xasan Sheikhina uu soo dhowey. Waxaa kaloo halkaa ka jira wax ciidana oo labadaa nin ka horreeyey oo ay iska sii horumariyeen oo garoonka ku soo dhaweynayeen haba yaraatee ma jirto. Ciidamada staafka ah iyo iyagu hal diyaarad bay wada raaceen. Hadda Liibano halkaan kugu celiyo ama Kaysow, meeshii markii hore ay ahaan jirtay inay diyaaradaha inta iska sii horreysiiyaan garoonka iyo maalin ka dambeeyaan oo garoonka Aadan Cadde iyo halkaas ay maalin ka dambeeyaan, may dhicin. Taana waxay inoo caddaynaysaa kalsoonida meesha ay gaadhsiisan tahay ay isku qabaan Siciidani iyo Xasan Sheekh, iyo inay wax badan miiska dabadiisa ama daaha dabadiisa ay kusii bisleeyeen. Waxa ugu badanee la gowracayaana waa maamulka iyagii reer Waqooyi Bari. Marka wararku intaasay marayaan. Kolley waxaan kaloo ku darayaa madaxweynihii maxaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Ciro, ninkii Geeska Afrika guusha badan ka keenay, gilgilay ictiraafkii 34-ta sano iyo doorku raadinayeen ee ay waayeen, qafilkii ninkii jebiyey ee qafilkaa jebiyey ee kiriirkaa iska leh ee kiriirka inaad muurgal dee muurgal muurgal ee kiriirkaa jebiyey ee iidoorka ka farxiyey ee maantana muquur kale ka maqan, inuu muquurtaa kale ku maqan yahayna wax kale uu keeni doono oo lagu farxo. Madaxweynahaasi waa madaxweyne nasiib badan, waa madaxweyne siyaasiya, waa madaxweyne diblomaasiya, waa madaxweyne wixii loo doortay garanaya inuu ka shaqaynayo, waa madaxweyne aan adduun iyo lacag raadinayn, waa madaxweyne raba inuu ka tago legacy, ka tago taariikh, ka tago sida ay uga tageen in Cigaal uu uga tegey dastuurka inuu sameeyey, lacagta sameeyey, sida uu Siilaanyo u sameeyey DP World iyo inuu inaad inaad dhikaadi waa kusoo dhigaya Waa kusoo dhigaya, waa kusoo dhigaya.
Horta nin weynow, horta aan dhameeyo. Waa dhamaysay.
Liban waa kusoo dhigaya, ma dhamaynaysid, one minute baya hadhay.
Waa dhamaysay.
Ma allaal marka Ciro la amaanaad xajiinta kugu kacaysaa inaad in yar ikaadi.
Maya, xajiinba maaha, waa dhamaysay.
Maya, aan kuu soo dhigay sug, aan kuu soo dhigay sug. Anigu ilaa Ciro aduu kula dhashay, anigu waxaan ka hadlayaa xaqiiqaan ka hadlayaa. Sida uu ninkii Siilaanyo uu uga tegey legacy, sida DP World hay-addan dekadda samaysay, wadooyinka, wadada dheer ee Ceerigaabo iyo Burco isku xidha, lacagtii giimbaarka hayada uu Burco ka baabiyey, waxyaabaha noocaasi lagu xasuusan doono Siilaanyo. Waxa Riyaale waxbaa lagu xasuusan, qof walba oo soo maray waxbaa lagu xasuusan, isagana waxaa lagu xasuusan doonaa oo taalo looga taagi doonaa magaalooyinka dadka reer Somaliland aaminsan ay degan yihiin, madaxweynihii ugu horreeyey ee ictiraaf keena ee guushii 34 sannadood kuwii ka horreeyey ee keeni waayeen keenay baa lagu ictiraafi doonaa. Waa kaaga baxay, Liibanow, agaaq ka qaado.
Horta magaaladan aad niyad jabinaysa aday kula dhalatay oo anigu wixii xaqiiqun baan sheegaya. Qoladii Dhulbahante waa mid eeg. Hadday Jaamac Siyaad waxoogay ku yara tagtagaanna halkeeda weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu sanad ka marsado Waqooyi Bari ma kala diraya, waa nin siyaasi ah. Adigu dee waxaan filayaa marka dee mashruuca niyad jabinta Dhulbahante ayaad horta qandaraas weyn ku qaadata sidii loo niyad jabin lahaa. Nimankana niyad jaba maaha. Nimankan Daraawiish layidha baa layidhaa isma dhiibaan. Niman niyad jaba maaha. Niman inta mashruuc yar lagu soo qaato la niyad jabiyo. Mar allaala markaan ku idhaa waa Dhulbahantaha niyad jabin baad aniga horta igu kacdaa nin weyno. Sidaad adigu ilaada mar allaala marka Ciro lasoo hadal qaaqata, laakiin Dhulbahantee niman la niyad jabin karo maaha. Xasanna waxba ugama baahnaa. Somaliland halkaasay dhisantahay, halkaas iyagu dhisan yihiin. Xasan isagaa u baahan, isagaa midnimo doonaya. Muqdisho iyadaa u baahan cid ay maamusho. Guban statena hoostuu ka wataa, halkana Xasan uma baahna. Waxay noqotay sanad Xasan in loo kordhiyo. Haddii Xasan sanad loo mariyo, dee waabay u wanaagsantay Dhulbahante, waxay ugu wanaagsantahay Dhulbahante. Dee halkiiba hoosta ka siinaya lacagtiisa iyo qorshihiisa, maamulkana u dhismaya, malaayiin dollar ayaa hoosta laga siiya.
Hoos kasii lacag la yidhaah baa jirta. Ninkuna waa siyaasi, bahasha eeg, waa nin siyaasi oo farsamadiisu hoos u wataa. Marka horta maamulkan la yidhaah Waqooyi Bari si wacan buu u dhismay. Qolada Dhulbahantana hawshooday wadataa. Jubbaland iyo ma wada shaqeeyaan Xasan. Puntland iyo ma wada shaqeeyaan Xasan. Hadday wada shaqeyn waayaanna waa caadi. Dhulbahanta wuxuu odhanaya sidaa tan looga sii mid ahaan maayo Muqdisho, deetana madaxweyne cusub baa iman doona. Taa macnaheedu maaha burbura, islaaya, kala yaaca, ku xumayn, waa iska caadi. Xilalka hadday kala badsatana, annaguba buurtii Gacanlibaax annagoo Garxajis ku wada soconay bay dee Habar Yoonis wixii baa wada qaadata. Marka dee adigaba waqtigaaga iman doontaa. Cigaal 35 sano Garxajis bannaan ku fadhiyey. Haddaad ka weydo Axmed Garaad inay meesha ka yara muuqmuuqdaan ood Garaad Jaamac hore u weydo, taa macnaheedu maaha dee maamulka aynu niyad jabinno oo aynu baabiino oo aynu kala tagno. Beritol aad madaxweyne noqon doontaa oo nin Axmed Garaadi madaxweyne noqon doonaa. Maamuladuna iyo dowladda dhexe marmar bay isqabsadaan oo kalsoonida ay kala noqotaa. Waqooyi Bari iyo Firdhiya hadday xaaladdu xataa siyaasad noqoto, kalsoonidu ma lagala noqonaya. Dee cashuurta Laascaanood baa ku filan, maamul walibana cashuurtiisuu gurtaa, hadhowna ayrun bay dib ugu soo noqonayaan. Marka horta annagu waxaanu leenahay xilku waa meerto. Maanta Jaamac Siyaad baa haya, berrina Axmed Garaad baa qaban doona, dhibaata kuma jirto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin siyaasi ah, hoostaanu iska ognahay. Haddaanu waxa weeye nahay reer Khaatumo, haddaanu nahay Waqooyi Bari, waxaan aaminsanayay Firdhiya inuu yahay ninka ugu qiimaha badan leh, waayo Dhulbahanta reeraha laysku hayo ee ugu adag Soomaali weeyaan. Madax weliba waxaan isleeyahay ninkaasi waa ahlu janno, nin ahlu jannaa weeye ninka loo yaqaano Firdhiye. Sababtaan idiin sheegaya, wuxuu isku hayaa Soomaali reerihii ugu adkaa ee waxa weeye runtii dee oo maamulkooda cusubiyey. Marka horta waxa weeye ninkaasi waa nin taariikh uga tegey oo bilays u dhisay, wasiiro u dhisay, oo Waqooyi Bari u sameeyey, oo Warsangeli u yeedhay, oo yacni legacy uga tegey nimanka Daraawiishta iyo maamulka Waqooyi Bari ee Baran, Laasqoray, Dhahar iyo waxa weeye deegaanada maamulkaasi uu ka tirsanyey. Annagu Somaliland ahaan haddaanu nayna, nimankaasi hadday go-aankooda ka soo gocdo iyagoo midaanu rabnaa, in la kala qaybiyo ma rabno. Mashruuca ina Ciro iyo kooxdiisa iyo dadkiisa ay wataanna ma rabno. Hadday go'ayaanay bartooda taagnaanayaanna iyagoo midaanu rabnaa. Ma rabno Dhulbahanta kala yaacay oo qore Puntland ay gasho, qolana ay Somaliland gasho, oo hadhowna magaalada laysku toogto oo labadii siyaasadood ay kala shaqeeyaan. Marka waxa Somaliland u khayroon, Xasan waxa u khayroon dee dad mida, waqooyi mida, waa runtiisa. Way qurux badan tahay, Soomaali midaaba la raadinayaa, ceebe kuma jabna. Haddii Somaliland lasoo hadal qaadana dee waa maamul gooniya oo uu yidhaahdo Somaliland iyadoo midaanu doonayna, waa run, reer Sheekh Saxaaqoo miduu rabaa eeg, laakiin maamulka Waqooyi Bari baa la yidhaha, halkaana guban baa laga dhisaya. Xasan markaa hadalkiisa wax kasoo saar ma laha. Waxaad moodaa in tiim dhaniba ay shaqaynayaan, koox dhan oo abaabulan oo niyadka jabinta Dhulbahante iyo maamulka
Ma waqooyi galbeed oo miduu Xasan rabaa mise wuxuu rabaa Isaaq mida?
Somaliland oo mida buu yidhi. Hadalka waa la
Somaliland oo mida dee waa waqooyi galbeed oo dhan wey.
dee hayo Dee maanta eeg, maanta Somaliland maaha Laascaanood, saaka Waqooyi Bari baa la yidhaha magaceeda. Orodoo tago xadka soo xil, markaasay Somaliland noqonay. Somaliland oo midaa la rabaa buu yidhi. Marka Somaliland dee inta calankeedu ka taagay oo miduu rabaa, hadda qodobkaa fahan. Marka mashruucan niyad jabinta ee brobogandaha iyo bu'abu'aynta ee meesha taalla weeyaan. Xasan iminkaba haddii sanadka loogu daro siyaasadii waxa badiyey Waqooyi Bari iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo intii dee aaminsanayd inay federaalkii Soomaalinimada qabato. Sidaa daraaddeed Xasan iyo Firdhiya si wanaagsan bay wada shaqaynayaan. Haddaanaan doorashada ka qaybgelina taasi waa caadi. Firdhiya haddaanu xildhibaanada soo xulin wax weyne kuma jiro, dadkuna inuu kala yaacayo maaha, waayo weli dastuurkii Puntland maanaan kala guran. Intaan la kala guran waa qodobna lagula doodi karo. Marka muddo xileed baan u qabanaynaa iyo madaxweynaha dambe Denay. Waxaaba laga yaabaaba dee in maamulka Puntlandba meesha uu ka baxo oo xildhibaanadiiba Firdhiya xulo. Boqor Burhaan annagaa gacanta ku hayno, Firdhiya haya. Waxa weeye magaalada Boosaaso Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiya ayaa ka wada taliya. 150 tignika Puntland noo dhex mara oo Garowe intay saa isaga dhex maraan Laascaanood yimaada. Hartigii maanta wuxuu isugu yimi oo gebigooduba ku mideeyo maamulka Puntlandba ka awood batay maamulka Waqooyi Bari. Waxaa jooga islaanadii Islaan Ciise iyo dadkii hoosta ay nagala wada shaqaynayaan. Boqorkii guud ee Daarood Ismaaciil wuxuu fadhiyaa magaalada Laascaanood. Warsangeligii iyo madaxdoodii waxay joogaan magaalada Laascaanood. In yaroo mushahar oo laaluush oo dee labada maamul Puntland iyo Somaliland kala siiyaan mooyaane, anigu waxaan maanta isleeyahay taariikh dheer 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 oo qoto dheer. Diyaaradda Nairobi kasoo kacday qaadka soo qaada waxay kasoo degtaa magaalada Laascaanood. Waxba looma baahna.
Dekada hawaday haystaan ee caalamiga. Marka maamulka Waqooyi Bari inta waxa weeye dee Laasqoray la helayo, dekada hawadaa shaqaynaysa. Dhowaana Xasan iminka marka muddo kordhin loo sameeya, madaar caalamiya laga dhisayaa, waxaa lagu darayaa mashruuca World Banka. Dekada Laasqoray gadaal baa laga dhisi doonaa. Barwaaqadu way imanaysaa. Rooma maalin laguma dhisin. Waqti waxaan garanaya Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal mushaharka uu ka siin jiray xoolaha Ibraahim Dheere, laakiin mashruuca niyad jabinta ee Ciro soo dhiibay, ee niman Isaaqa loo soo dhiibay, ee niman Dhulbahanti ay wataan, anugu mashruuca waxaan leeyahay dib ha loo dhigo. Ifla caalamiinkana ninka siyaasisan, ninka la yidhaahdo Firdhiye, ebidkay intaan jiray Firdhiye ninka siyaasisan taariikhda iyo cimriga iyo wayntaa. Puntland baa imika u baahan iyada in la qabto oo yacni iska daa cid kale. Maanta Maxamuud Saleebaan isku haystaan oo ina Diyaano Cismaan Maxamuuda iyo Jimcaale iyo niman aad u fadhiya ayaa waxa weeye yaalla. Marka dee maxaad u niyad jabinaysaa nin weynow? Niyad jabinta ka daa. Adigu tii Ciraad ka sheekaysana, tii Firdhiyeen ka sheekeeyey. Talabaad anigu weliba dee ma ahan waa is haysaan adigu Firdhiye inay is haysaan un Firdhiye maha macnaheedu, laakiin nimankani waa tolka, waa deegaankaagii, waa walaalaha, waa maamulkaagii, waa kaad calankiisa sidato.
Waayo halka caaqil aan ka qaato. Caaqil horta waad mahadsan tahay. Horta waxaa mid baan rabaa inaan saxo oo Ilaahay mahadii. Aniga horta Dhulbahanta iyo tolkay waxay igu yidhahdaan, Liibaan baa caqligii, Liibaan baad ku hadlaysaa, Liibaan baa lacag kaaga soo qaaday, Liibaan baa kusoo bushgareeyey, Liibaan baa kusoo bushgareeyey. Maanta inaad ii qirtay inaan adigu aadan ahayn iga soo horjeedo, hoos bay naga dhegeysanaya, waa Ilaahay mahadii oo aynu laba aragti kala duwan oo kala duwan aynu wadanno. Horta anigu Waqooyi Bari baan ahay. Eeg, waxaan rabaa inaan kugu celiyo calankaa ii saaran qolkayga calankaa saartaa Waqooyi Bari. Madaxweynahaygu waa Firdhiye. Waqooyi Bari waa noo dhisan tahay, waa maamul aan usoo halganay, waa maamul aanu macnihii hawl badan iyo dhib badan usoo marnay, wuu noo dhisan yahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxa weeye waa siyaasadda Xasan Sheekh.
Maxaad Ciro noo hor wadwadaa?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Xasan Sheekh Waaye dhegeyso, waaye dhegeyso.
Haddaad Cirana hor wadwada, annaguna Firdhiyaan ku hor wadwadayna.
Anigu Xasan Sheekh iyo maamulka iyaga siduu u hagardaameynayo waan ka hadlaa. Cirana siduu siyaasadda u guulaystay waa ka hadlaa. Ayna adii Cira inaas haysaan waan garanaya, laakiin anigu
Dee anba waan ogay in adiyo Firdhiye is haysaan.
Wallahi isma hayno, wallahi isma hayno, Ilahay ma ku dhaartay.
War waan ogay. Iska wado.
Wallahi isma hayno iyo billahi tallahi waan igaa ku dhaartay inaan is hayn. Waa madaxweynahaygii, waaba taageersanaya baan ku leeyahay mata isma hayno, laakiin waxaan ogahay in madaxweynahaasi isagu waa daacad, laakiin siyaasadda Xasan Sheekh kula dhaqmayo ee laba wajiileynta ah ee tuugada ah.
Ukaadi, ukaadi, wax yar baa eegaya.
Taasaan ka hadlaynaa.
Liibaanow, ninkan waa madaxweynahayguu yiri. Adigu ma oran kartid miya Ciro waa madaxweynahaygii? Ninkan waxaad leedahay fadhiyaas haysaan, wuxuuna ku leeyahay waa madaxweynahaygii.
Dee waa nin Axmed Garaada.
Adigu ma oran karaysa, ikaadi, adigu ma oran karaysa waa madaxweynahaygii Ciro?
Waa horta ninkani waa nin Axmed Garaada. Eeg oo ka yara mudaharaadsan Jaamac Siyaad family, wixiiba Jaamac Siyaad baa qaatay buu leeyahy. Marka ninkani arrintiisu ma sii fogee, waa saami qaybsi buu dudaya, waana la iska helaya, waqtigiisa ha sugo.
May, wallahi may, uma dudaya. Wallahi may, wallahi Jaamac Siyaad horta fiiri, Jaamac Siyaad shirshoor aan isku nahay, Dhulbahanto kaloo fara badan baanu iska xignaa.
Waa intaas
Eeg, Faarax, anigu Faarax Garaad markaan ahay, Jaamac Siyaadna waa Maxamuud Garaad. Maxamuud Garaad waa ilmo Shirshoore. Dhulbahanto fara badan oo kale oo Dhulbahanto barkiisa baanu annagu iska xignaa, sida macnihii aanu markaanu Shirshoore noqono, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ay walaalo noqonayaan iyo Cabdi Garaad. Dhulbahantaha kale aan reer Garaadka ahayn oo dhan annagaa iska xigna. Marka wuu igu matalaa, madaxweynenimadu igu matalaa, waan ku qanacsanahay, wasiiradaan ku qanacsanahay, maamulkaan ku qanacsanahay. Intaa capacity-ga iyaga iyo itaalka iyagu maamulka waa dhisan, wuuna noo dhisan yahay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maamulkii siyaasadda Xasan Sheekh sidee bay loo wajahayaa? Muxuu Xasan Sheekh waxaan ma daacadba, ma runba, ma beenba wey waxaan ka hadlayno. Laakiin Firdhiye siyaasad ahaan yani shakhsi ahaan iyo madaxweynenimo ahaan uma diidani, laakiin waxaan u arkaa nin la khiyaamaynayo oo Xasan Sheekh weli macnihii aan fahmin baan ku dhaliilaya mooyaane, si kaloo anigu aan ku dhaliilaya ma jirto. Maamulkayga waa jiraa. Caawa haddaad soo weerartaa waan kaa difaacaya. Haddada aan kula hadlayo toddoba aabbahay dhalay baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigaa dhaartay jiidda ku jira. Toddoba aan walaalanahay baa wallaahi taagan Shangeed oo jiidda ku soo jira oo habeenii maalin aan wada hadalna oo halkaa inay dhintaan u taagan. Marka anigu macnihi ka kaftami maayo maamulka iyo deegaankayga, waa maamul jira, laakiin madaxweynahaygi baa la khiyaamaynaya oo madaxweynihii Xasan Sheekh baa khiyaamo ku wada oo tuuganimo ku wada. Taas taa weeye. Tan kalena dee Isaaq waad is haysaanoo waad dagaalanteen ee xaqir oo guusha ay gaadheen xaqir, dee inaad taa damirkaygu isiin maayo. Isaaq waanu dagaalanay, Cirra macnihii dadkaanu dagaalanay buu ka soo jeedaa, maamulka Somaliland waanu colownay, haddana guusha uu gaadhay dee inaan xaqiro idhaahdo Waanu isdilnay oo laakiin waa been oo sida aan u hadlo dumarka iyo ciyaalka de anigu caqligaygu fari maayo. Caqligaygu wuxuu farayaa caawa haddii uu guulaystana inaan idhaahdo waa guulaystay, haddii laga guulaysta Cirana, wallaahi tabta aan u hadlay aan odhanaya odayga Cira maanta waa laga guulaystay, wuu fashilmay, waa laga adkaaday baan odhanaya. Marka taageerada Ciro anigu aan ku
Wallahi ninkaa xaqaa ku jecela wallahi wakaa.
Horta ay dhegeyso.
taageerayaa igama aha in yar aan soo dhigo.
Horta Ciro
Taageerada aan Ciro taageeraya wallaahi igama aha sandano iyo inaan wax ka raadinayo iyo inaan xitaa weligay macnihi filmska maanu dushaa inaan TV isku aragna mooyaane umana socdo mana rabo. Anugu Maraykan baan ku noolahay, waan shaqaystaa, ilmahayga reerkay baan dhex joogaa, lacag fiican baan qaataa, shaqo wanaagsan baan haystaa. Uma socdo macnihii Hargeysa. Xilli aan Hargeysa aadana maba taalaba oo aniga macnihii dee nin maamul dhisan yahay oo tolkii iyo halkaa dhisan yahay baan ahay. Cid kale hadday xitaa iga yeesho, faamligaygaan iga yeelin inaan Hargeysa maanta aado. Walaaladayda aan kuu leeyahay jiiday joogaan iyo aabbahay baan iga yeelin oo nool. Cid kale warkeeda daa, iska daa Dhulbahanta kale waxa. Laakiin xaq waxaan u leeyahay inaan xaqiiqada sheego. Siyaasadda Geeska Afrika baan abla ableynaynaa oo aanu ka hadlaynaa oo yaa guulaystay, kani muxuu damacsay. Inaadir Xasan Sheikh waa qof bil'aadana, Denina waa qof bil'aadana, Cirana waa qof bil'aadana. Saddexdaa nin, nin waliba waxbuu ka shaqaynayaa. Nin tacab buu ku jiraa inuu tabcado, nini xukun buu si u heli lahaa ka shaqaynaya, nina Ilaahay xukunkii wuu siiyo siduu legacy iyo wixii loo doortay uu uga shaqayn lahaa buu ku jiraa. Mike, anigu ma waxay kula tahay Ciro inaan jacayl u ammaanayo mise isku qabiil baan nahay? Maya. Ciro intii la doortay sanad baa hadda ka soo wareegtay, wixii loo doortay buu ka shaqaynaya. Dadka Geeska Afrika waryaa hadda ka hor ma dhicin madaxweyne isaga ka horeeya oo Jabuuti ka oohiya oo Soomaaliya ka oohiya oo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya meel isugu keena oo intay meel isugu yimaadaan yidhaahdaa Ciro maxaan ka yeelnaa iyo Somaliland maxaan ka yeelnaa. Waa markii koobaad bay dhacda. Waxaa dowlada.